Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawade, haddii aad ku cusub tahay halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo biiroo ka mid noqon daawadayaasha ku xiran legrey shirgarey aarahdaadii waxay kula tahay kadhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii Alweyn raallu ka noqdo waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid noqon doonaa: muxuu Fahad Yaasiin uu ka yiri dib doorashada lagu sameeyey magaalada Beledweyne? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Fahad oo fariin ballaaran diray, isaga oo tilmaamay soo laabasho mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xiriira beesha Ceyrna fariin culus ayay u dirtay beesha Murursade. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariintaasi cidda ay ku wajahan tahay iyo waxyaabaha markaasi ay tabanayaan. Puntland oo ku dhawaaqday adkeynta amniga Boosaaso kadib qarax ka dhacay magaaladaasi. Xogo ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa halkan. Mar kale soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay kuusoo biiro ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha iyo dhacdooyinka arrimaha ku gadaaman. Daawadayaal saaxiibayaal, aynu ku bilaawno. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kursi horeysa loo doortay kursi xildhibaannimo oo golaha shacabka, kursiga sumadiisu tahay Hob 86. Haddaba mar labaad in kursiga lagu soo noqdo waxa aan ka baran doonaa, ayuu yidhi Khadiija Diiriye. Waxaa fariintaasi ay ka dhigan tahay in markaasi Fahad Yaasiin uu doonayo in muddo dheer uu ku fadhiyo kursigan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta loo doortay xildhibaan 4ta sano ee soo socta ku fadhiisan doona kursiga Hob 86 ayaa uga mahadceliyey ergadii u dooratay kursigan. Fahad Yaasiin oo khudbad kooban ka jeediyey meesha ay ka dhacday doorashadiisa ayaa sheegay inuu dhibaato badan usoo maray sidii uu heli lahaa kursigan. Waa ku mahadsantihiin inaad ii doorataan kursigan. Waxaan u mahadcelinayaa guddida doorashada oo waqtiga badan geliyey arrintan. Waxaan kursigan ku matali doonaa Beledweyne, Hirshabeelle, Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya, ayuu yidhi mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa sheegay in la arkay waxa ay tahay doorashada dadban ee dalka ka dhacdo, waxaana uu sheegay inuu Khadiijo Maxamed Diiriye oo joogtay halka lagu doortay uu ka baran doono sida mar labaad iyo mar saddexaad loogu soo noqdo kursiga. Fahad Yaasiin oo magacyo kala duwan u isticmaalo dukumentiyadiisa ayaa markaasi lagu diiwaangeliyey magacaan horey loogu aqoon oo ah Fahad Daahir Axmed, oo ahaa midka baasaboorada ku isticmaalo, taasi oo ah bilow cusub, weji cusub, magac cusub oo uu ku daahfurnayo boggiisa cusub ee siyaasadeed, ayay leeyihiin dadka xogaha markaasi arrimaha ku gadaaman diiwaangelintiisan xogta ka haya. Doorashada Fahad Yaasiin ayaa soo gebagabeyneysa mid ka mid ah kuraastii ugu hadalheynta badnaa ee xildhibaan, iyada oo Fahad la sheegay in hadda qorshihiisa xiga uu yahay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Beesha Ceer ayaa fariin culus u dirtay beesha Mursade. Odayaasha dhaqanka beesha Ceer ee Habargidir ayaa isugu yimid kulan gaar ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo fariin culus loogu diray guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar. Odayaasha beesha Ceer ayaa sheegay in gabar xaamilo ah oo dhakhtarad ahayd ay dileen ciidanka ilaalada u ah guddoomiye Maxamed Abuukar Jacfar xilli ay marayeen agagaarka isbitaalka xoogga dalka. Gabadha la dilay ayaa la sheegayaa amaba la sheegay in markaasi meedkeeda uu weli uu ku jiro qaboojiye, islamarkaana ay beesha Ceyr ka dalbanayso guddoomiye Jacfar iyo dhammaan waxgaradka beesha Mursade inay soo xiraan askarigii dilay gabadhaasi oo aan weli la aasin. Imaam Cabdulaahi Khaliif Roble oo kulankaas ka hadlay ayaa yidhi: gabadha la dilay waxay ahayd dhakhtar dadka Soomaaliyeed anfacaysay, meedkeedii weli qaboojiye ayuu ku jiraa. Walaalayaalow, sida ugu fudud inaad u soo qabataan ninka dilay gabadheenna. Imaamka ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan doonta haddii laga jawaabi waayo baaqan ka soo yeeray Mursade. Waa dad aan isku fiican nahay oo nala dhashay, curadna noo ah. Waxaan ka rabnaa inay meel ku sheegaan gabadhii. Mas-uuliyiinta beesha Mursade oo ugaasku ugu horeeyo waxaan farayaa inay ka soo jawaabaan baaqeenna, ayuu yidhi Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble. Xubnihii ka hadlay goobta ay isugu soo baxeen odayaasha iyo salaadiinta beesha Ceyr ayaa sidoo kale fariin loogu diray Nabadoon Xaad oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waxayna markaasi ka codsadeen in baaqooda uu ka soo jawaabo isagoo kaashanaya.
Ugaaska Mursade iyo Guddoomiye Jacfar oo la sheegay in ilaaladiisa ay dishay gabadhaasi dhakhtaradda ahayd oo la sheegay in kaalin mug weyn leh ay ka qaadanaysay isbitaalka, sidoo kalena la sheegay in umul ay ahayd. Ugaaska beesha Ceer ee koonfurta Soomaaliya, Ugaas Cajabey, ayaa ugu dambeyntii hadal ka qaatay, waxaana uu yidhi: waxaan kula dardaarmaynaa ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdulaahi, in gabadhii shanta carruurta ah korsanaysay ee ciidankiina ay dileen aad meel ku soo sheegto, ayuu yidhi ugaaska oo isna markaasi arrimahaasi ka hadlayay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, haweeneydaasi ayaa la dilay, Allah u naxariistee, oo markaasi askar la sheegay in waddada ay maraysay ay xabadeeyeen, waxaana markaasi la sheegay inay u socdaaleysay kolkaasi inay soo nuujiso canug umul ahaa oo ay markaasi dhashay amaba ilmo yar oo markaasi naasnuujinta waqtigeeda ku jira oo ay doonaysa inay soo nuujiso. Waxaana la sheegay inay ahayd umul markaasi u cordeysay cunugeeda waqtiga markaasi naasnuujinta oo ay markaasi u socotay. Puntlandna waxay ku dhawaaqday adkeynta amniga magaalada Boosaaso kadib qarax ka dhacay halkaasi. Guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland, Cabdirasaaq Cali Siciid Shaahdoon, ayaa marka hore ka tacsideeyey nabadoonnadii ku dhintay qaraxii shalayto ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka, halka uu Alle uga baryay inuu caafiyo inta ku dhaawacantay qaraxa. Guddoomiyaha oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay wuxuu sheegay in bulshada ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, looga baahan yahay inay ka qayb qaataan xoojinta amniga iyo adkeynta amaba la shaqeynta laamaha ammaanka si looga helo nabad buuxda. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in laamaha amniga ay adkeynayaan sugidda amniga magaalada Boosaaso, sidoo kalena laga sugayo baaritaanka ay ku hayaan qarax shalayto ka dhacay halkaasi iyo halka laga soo abaabulay. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka, waxaana qaraxii ka dhacay ku dhintay saddex nabdoon oo markaasi wax ka waday howlaha doorashooyinka ee socda. Si kastaba xaaladda noqoto, nabadoonka markaasi dhintay ayaa markaasi ka mid ahaaba nabadoon Wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta, halkaasi uu geeyey ama markaasi uu ahaaba nabadoonkiisa. Si kastaba xaaladda noqoto, wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa markaasi sheegay in baaritaan lagu sameeyo falkaasi ka dhacay markaasi nabadoonnada qaraxaasi lagu dilay. Si kastaba xaaladda noqoto, qaraxaasi ayaa la sheegay in nabadoonnadu ay kicitimeen, iyadoo markaasi goobta ay horey u fadhiyeen markay kaceen kadibna la dhigay, sida xoguhu soo baxay ay sheegayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Jamaal Maxamed Xasan oo ahba markaasi wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa markaasi ay kaga waxyeeloobeen nabadoonkii guud ee beeshiisa. Sidoo kale waxaa markaasi waxyeelo ay soo gaartay qaar ka mid ah ergada doorashada kursiga xildhibaannimo ee u jooga Boosaaso, waxaana inta badan dadka dhintay warbaahinta qaar lasoo qaadanaya hadallo ay kol hore jeediyeen oo ay ku doonayeen in Jamaal Maxamed Xasan uu soo laabto, iyagoo dhaliilo u jeediyey Saciid Cabdilaahi Deni. Dadku qaar ayaa u sheegaya in qaraxan uu yahay arrimo siyaasadeed marka loo qiimeeyo hab abaabulka iyo sida qarax uu dhacay. Inkastoo dhammaan anagu xogaha dadkaasi ay sheegayaan sax ahaanshiyahooda aanan sheegi karin, haddana dad yow kala duwan ayaa markaas aragtiyo kala duwan ka bixiyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Boosaaso waxay ka mid tahay meelaha markaasi ugu ammaanka badnaa ee Soomaaliya markii burburka ka dhacay kadib ee aadka markaasi Soomaalidu ugu bulaaleen ama uu loogu qaxay. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa dhowaanahan markaasi ka jiray laba qarax oo markaasi dhowaana midkan kasii horeeyay uu ka dhacay. Si kastoo xaaladda noqoto, qaraxyadan ayaa la sheegayaa inay daaran yihiin arrimo siyaasadeed oo ay markaasi arrimo siyaasadeed ay ka dambeeyaan oo dad shakhsiyaad qaar ay soo abaabulayaan sida la sheegayo, inkastoo aan markaasi farta lagu godeynin ciido dhowr ah marka loo qiimeeyo sax ahaanshiyaha waxyaabahaasi oo aan markaasi caddeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ammaanku ayaa markan ku baaqayaan laamaha si markaasi loo xaqiijiyo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa markaasi isagu markaasi aada ugu dhow dhow, waa madaxweyne Farmaajo ayaa aada ugu dhow dhow yahay wasiirka qorsheynta Soomaaliya, waxaanuu ka mid yahay wasiiradii markaasi aan xilkoodii waayin markii uu yimid ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ah waxyaabaha ugu waaweynaa ee ka jira halkan. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Subscribe saar, like garey, share garey, araahdaada iyo wax ay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino.
Daawadayaasha sida tooska.